Way shubayaan, laakiin dadka lacag ma bixinayaan. Dhiig way bixinayaan, laakiin lacag ma bixinayaan.
Oo qaraxyadu ay keenaan, iyo midda kale oo ah dadka isbitaallada taga oo hooyooyinka dhalaya oo dhiiggoodu yaryahay, in social mediaha lagu soo qoro waxaa loo baahan yahay dhiig.
Loo baahdaba dhiig laga naadiyo social media inuu maanta soo xirmay, wixii hadda ka dambeeyana bangiga dhiigu baahidaas dabooli doono.
Dhowr iyo 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe, waxay shacabka Soomaaliyeed baahiyo kala duwan ay u qabeen inuu dib u shaqo bilaabo Bangiga Dhiigga Qaranka, waxaana meesha ka saari doonaan culeyska dhiig yarida ah ee dalka, taa oo in badanba baraha bulshada laga baadigoobi jiray nooc walba oo dhiig ahi. Bangiga dhiigga oo burburkii kadib maanta shaqo bilaabay ayaa muwaadinkii ugu horeeyay ee dhiig ugu deeqa bangiga waxaa noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale welinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo iyaguna oo maanta dhiigooda ugu deeqa shacabka Soomaaliyeed si loo keydiyo dhiigooda lana dhigo Bangiga Dhiigga Qaranka. Mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta goobjoog ahaa dib u shaqo bilaabidda bangiga dhexe iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Xalkiisu maanta waa la helay oo bangiga dhiigu ayaa diyaar u ah. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa maanta daahfuray in shaqada bangigu toos u bilaado.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan wargelino in bangiga dhiigga uu si buuxda u shaqaynaya una shaqo bilaabay, diyaarna u yahay in uu keydiyo dhiigaga ay ku deeqaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa og tihiin, marxalado badan ayuu soo maray, dadaal badanna waa lagu soo bixiyey si halkan loo soo gaaro. Dhismahan quruxda badan ee aad u jeedaan ee derbigiisa uu yahay bullet proof oo qaraxyada iyo rasaasta inuu aysan ka soo gudbin loogu talagalay. Maxay ahayd, lagu xiray xataa qalab biriqda iyo waxaas ka hortagaya si qalabka qaaliga ah ee la keenay loo badbaadiyo. Korontadiisa aad loo damaanad qaaday in cilad ku imaanin, iyadoo saddex nooc oo koronto ah ay diyaar ku yihiin halkan, oo ah korontadii privateka, tii solarka iyo midii motoorka oo automated ah, markay mid baxdaba midda kale ay hore ka shaqaynayso. Dadaalkaas oo dhan waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya oo dadaal badan u gashay in maaragtay taageero caalami ay u hesho sidii lagu dhis lahaa, lagu qalabayn lahaa dhiiggan.
Farxad noo ah haddii aan nahay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inaan imaanay bangiga dhiigga oo aan maaragtay bilownay ololaha deeqitaanka ama lagu deeqaayo dhiigga, si aan maaragtay u muujino in bangiga dhiigga ee la howlgeliyo prime ministerku maaragtay xarag jarkiisii uu maaragtay goobjoog ka ahaa in uu howlgelintiisii iyo dib u yegleelintiisii ay dhammaystirantay, uu awood u leeyahay inuu kaydiyo capacity-ga la sheegay ee 10,000 ah ee uuna adeego bulshada baahida u qabaan inay maaragtay u soo doontaan haddii loo baahdo baahi dhiig. Arrintaasoo caqabad iyo culays ku haysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saad ka war haysaanba, dalkan wuxuu ku jiraa dal maaragtay emergencies-kiisu ay soo laalaabtaan waaye, baahida dhiigga maalin walbay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa in maanta aan maaragtay ogeysiino.
Arrimaha ugu weyn inta badan xildhibaanada ka hadlay, waxaan ku darsanayaa sidii ka dhawaajiyeen in muhiim ay u tahay bangi dhiig uu Soomaali leeyahay, in dowlado shisheeye inta noo dhiseen haddana inay noo qalabeeyeen, mar labaad in shaqaalihii iyo running costigii ku bixi lahaa inay iyaga naga bixiyaan, dowladnimadan kuma fiicna. Wasaaraddu way dadaashay, aad u dadaashay, wayna ka shaqaysay, xukuumaddana sidoo kale. Marka waxaan aad ugu boorinaynaa inay ay dowladda aan ka codsanaynaa inay ay budget u sameyso si baahida badan ee loo qabo ay uga baaqato, maxaa la dhahaye, Soomaaliya dhiigga. Dadka dhiigooda way shubayaan, laakiin dadka lacag ma bixinayaan. Dhiig way bixinayaan, laakiin lacag ma bixinayaan. Lacagta waa inay dowladda ay bixisaa.
Waxaan codsanaynaa.
Baarlamaankana kolleyba guddi waxaa jira arrimaha bulshada. Guddigaasi waxay ahayd inuu shaqadiisa guto, inuu waraysi hadba wasiirka ugu yeero macno badan ma leh, laakiin inay yimaadaan oo shaqadan qabsadaan waajibkooda weeye. Guddigu ay soo gudbiyaan. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadkan inay sida ugu dhaqso badan bajad u subiso. Waxyaabo ka aan important ahayn oo ka fudud oo ka macno yar baa lacago lagu bixiyaa. Hay-addan waa hay-ad ka muhiimsan wax kastoo shaqaha dowladda qaban lahayd. Waa in dadkan iyo bangigan iyo hay-addan sida ugu dhaqso badan bajad loogu subiyo. Annaga haddaan baarlamaan ahaana waa taageeraynaa, guddiguna mooshin waa inuu keenaa.
Xirfadda lahaana ay mushaar siiyaan ee daawooyinkii lagu shaqay lahaana ayagoo aan ka sugno mid suurtagalah maaha. Waxay nagu tahay ceeb dowladnimadeenna iyo dalahaanteenna, waxay ku tahay gaf. Marka waxaan rabnaa maanta inaan dowladda federaalka Soomaaliya aan u sheegno kuna dhiirigelino, annaguna aan kala shaqayn doono maadaama aan nahay baarlamaankii, inaan xoogga wada saarno in loo sameeyo budget uu ku rangareeyo kuna shaqeeyo bangiga dhiigga qaranku. Dhiigu keliya maaha in loogu talagalo in dadka dhaawacmo keliya loogu adeegaye. Dhiiggaanu qof kasta oo dhiig ku yaryahay ama hooyo dhalaysa oo dhiiggeeda uu hooseeyo waxay u baahantay dhiig lagu shubo. Waa in bangiga dhiigu oo free ku bixin karo.
Shaqaale kala duwan ayaa ka shaqeeya, kuwaasoo nafurnimo ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, iyagoo u turaya xaaladaha kala duwan ee dalka oo ka jira. Dhismaha iyo daaraha qurxoon ee bangigu ee Village Proofka uu sheegay wasiirku uu ku jiro dowlado shisheeye ayaa dalkeena ka caawiyay, balse dhaqaalihii shaqaalaha ka shaqeynaya bangigu ayaa weli baadagoobkeeda ay ku jirtaa wasaaraddu, iyadoo ballan qaaday in miisaaniyadda soo aadan xalay u heli doonto caqabadaas. Agaasimaha Bangiga Dhiigga Qaranka Cabdiraxmaan Xasan Maxamed ayaa ka warbixiyey intuu awoodo bangiga dhiigga ee maalintii uu qaban karo, inta maalintii dhiigga ee laga heli karo, iyo guud ahaanba in 10,000 oo dhiig oo kala duwan oo kala nooc ah. Agaasimaha ayaa hadalkiisa wuxuu kusii daray.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii hore. Waa bangi si casri ah loo qalabeeyey oo loo dhisay oo standardka hay-adaha caalamka tayada bangiga iyo shaybaaradaba u dhisan. Maanta ayaa wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan uu si rasmi u howlgeliyey. Bishii u dambeysana tijaabooyin uu ku jiray qaababka dhiigga loo aruuriyo, baaritaanada dhiigga iyo kaydinta dhiigga iyo howlahaas oo dhan ayaa socday. Howlahaas oo dhan hadda waa successful. Bangiga wuxuu awood u leeyahay inuu aruuriyo si maalinla ah dhiig dhan 100 unit. Haddii xaalado deg deg ay yimaadaan, wuxuu awood u leeyahay inuu aruuriyo dhiig dhan 300 oo unit. Storage capacity-ga ama awoodda keydka bangiga waa 10,000 oo unit oo dhiig ah.
Muuqato in xal waara laga gaaray caqabadii iyo culeyskii dhiig la-aanta ee dalkeena ka jirtay. Wasaaradda caafimaadkase waxay sii shaacisay in dhammaanba dowlad goboleedyada dalka xarumo bangi oo hoos tagaya bangiga dhiigga qaranku laga furi doono dhammaanba bangiga dhiigu, taasoo kuu noqon karta tusaalaha mugga iyo miisaanka leh iyo kaalinta weyn ay buuxinayo in bangiga dhiiggu uu dib u shaqeeyo. Xal waara in loo hela ayaa muuqata baadigoobka dhiig la-aantii badi ee baraha bulshada laga baadigoobayay. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.